Wiilkan wuxuu yiri, xaaskeyga mar walba waxay igu sameysaa qaladaad aanan nolosheeda u dulqaadan karin, oo waxay diyaar u tahay inaynan owlaad dhexdeena imaanin. Mar walbana waxay isticmaashaa kaniin. Waxaa rabaa, ayuu yiri, qisas xanuunka badan ee nolosheeda ku saabsan inaan idinla wadaago. Wiilkan wuxuu yiri, gabar ayaa isbaranay, waxaanan dhexmaray xiriir iyo wada sheekeysi qurux badan. Jacayl iyo farxad iyo naxariis badan ayaana dhex martay. Waxayna ahayd qof dhoola cadeyn badan, mar walbana farxad badan, reereen badan. Aniga dhaqamadeeda aad ayaa uga helay, ayuu yiri, wayna isoo jiidatay. Waxaa ka codsaday guur, wayna iga ogolaatay guurka, ayuu yiri. Ani ayada waxaa wada nooleen muddo hal sano ah. Waxay marka hore ii sheegtay, ayuu yiri, isbaraneynay inay hal guur hore usoo martay, laakiin wax owlaada aysan dhalin. Wuxuu yiri, markaa muddo wada nooleen waxaa soo baxday inay laba caruura leedahay, labada caruurtan ay ugu nool yihiin meel miyi ah ee hooyadeed u hayso. Muddo ayaa haddana sii wada nooleen, waxaa ii soo baxday inaysan hal nin soo furin ee saddex nin soo furtay ee iga qarinaysay. Wuxuu yiri, aad ayaa ula yaabay. Mar walba waxaa ii soo baxaysa xog cusub aanan nolosheeda ka ogeyn. Mar walbaba waxaa ii imaanaya mowduuc cusub oo nolosheeda ka ogeyn. Aad ayaa ula yaabaa. Markaa weydiiye aa dhaho, maxaa shalay iigu dhahday hal guur ayaa soo maray, ayuu yiri, owlaadna ma dhalin, maxaa kugu kalifay? Waxay igu dhahday, ayuu yiri, waa iska dhahayay hadalkaas, ani adigana inaan isguursanayn uma maleynin, kaftan kaftan ayaa hadalkaas kuu dhahay, nolosheedana dad walba ma jeceli inaa uga sheekeeyo. Wuxuu dhahay wiilkan, aad ayaa ula yaabay, war meeqa sana ayaa xiriir naga dhexeeyey, markaa guurka kuusoo bandhigta maxaase iigu sheegi weysay? Markaa isguursano nolosha isku cusbeenna maxaa iigu sheegi weysay, ayaa dhahuu yiri. Markaas ayay waxay igu tiri, war maya, waxaas iska caadi waaye, wax weyn maahan, ilmahaygana waa ogaan lahayd waana baran lahayd, soo maahan, waalidkoodaa tahay, taas maa dhib leh. La yaaba, ayuu yiri, gabadhan wax walba siday fudeed iiga dhigayso. Waa la jooga maalin walba inuu nin soo furay, laba nin soo furtay, wax soo furay kaliya ayaa maalin walba maqlaa. Markaa weydiiyo oo dhaho, intaasoo nin inay kusoo furta maxaa iga qarisan? Waxay leedahay, waxaas way tageen, ma wax muhiim ahaa. Aad ayaa ula yaaba, ayuu yiri, gabadhan nolosheedii dhaqamadeeda. Mar walba dhaqan cusub ayaa ku arkaa, mar walba qofka shalay wanaaga shalay banaanka uga arkayay gudaha markaa imaanay male, ayuu yiri. Isbedelkeeda cusub wuxuu noqdo, ayuu dhahay, too much, 100% weji cusub ayay leedahay. Wuxuu yiri wiilkan, xaaskeyga markaa ka tagay ayadoo dhoola cadeynayso faraxsan, markaa soo laabta ayadoo xanaaqsan ayaa u imaada, ayuu yiri. Mana garanayo waxa ka xanaajiyey. Mar walba waxay jeceshahay, ayuu yiri, isbuuci inaa laba mar saddex mar ah kala xanaaqno ama ay kala aamusno. Wuxuu yiri wiilkan, aniga waxaa jeclahay marka lisdagaalo haddaa baxo, markaa soo laabto anigoo dhoola cadeynaya inaa soo noqdo, ayadoo dhoola cadeynaysan inaa usoo laabto. Laakiin wuxuu yiri wiilkan, ayada waxay jeceshahay xanaaqeeda inay sii wadato. Wuxuu yiri, xaaskeyga dhaqamadeeda ah 100% dhibsada waxaa kamida, ayuu yiri, inay mar walba iska xanaaqsan tahay bilaa sabab la-aan. Haddaa wax yar isku qabsano ah isku dhacna, ayuu yiri, ayadoo iga qaldan ayaa aniga raaligeliyaa si aanan u kala xanaaqin amaana loo kala aamusin. Aniga ma jecli, ayuu yiri, dad guri iskula nool oo haddana kala aamusan. Laakiin ayada, wuxuu yiri, 100% dhaqankeeda wuxuu yahay waxay jeceshahay inay aamusto. Wuxuu dhahay, mararka qaar siday u joogto hal bil ayay iga aamusaysaa anoon waxna ka hadlayn. Mar walba haddaa jilbaha ka qabsado, ayuu yiri, aan la hadlo, aa dhaho, maxaa kugu dhacay, maxaa kaa haleeyay? Maya, ayay leedahay, aniga ayaa jeclaystay. Waa la yaabaa, hal bil in sidee guri iskula noolaan karnaa ani adi oo kala aamusan, ayaa dhahaa, ayuu yiri. Ayadan waxay leedahay, may, waxba igama haleyne, cuntadayda ii diyaarine, ilama hadlayso, wax walba haddaa weydiiyo inay ka jawaabto lagama yaabo. Wuxuu dhahay, nolosheedii dhaqamadeeda aad ayaa ula yaabay. Maalin maalmaha kamid ayaa waxaa arkay ayadoo mar walba kaniini cunayso. Kaniinigii ayaa maalin intaa qaaday, ayuu wuxuu yiri, waxaa geeyey nin farmasi gadaayo. Waxaa ku dhahay, war walaalow, kaniinigan maxaa loo cabaa? Maalin walba ayaa xaaskeyga ayadoo cabaysa ayaa arkay. Dhakhtarka wuxuu igu dhahay, ayuu yiri, xaaskaaga miyay qalan tahay mase ilmo yar ayay nuujisaa? Maya, intaba ma nuujisa, ayaa ku dhahay, ilmana ma nuujisa mana qalna ee maxaa dhacay? Kaniinigan waa kaniiniga ilmaha lagu kala dheereeyo, qofka kaniinigan isticmaalane uur ma qaadayo, ayuu igu dhahay, ayuu yiri. Aad ayaa u naxa, ayuu yiri wiilkan, sababtoo ah xaaskeyga muddo 2 sano ah ayaa isqabnaa, anigana sida dhakhtarba u geynayo, quraan u saarayo, waa daalay, ayadana waxayba isticmaalaysayba kaniini. Guriga ayaa imaaday, ayuu yiri, waa weydiiyey, kaniinigan muxuu yahay, ayaa dhahay. Waxay igu dhahday, kaniinigan waa kaniini ay dumarka isticmaalaan, wuxuuna caafimaadkooda ayuuna u roon yahay, wuxuuna ii saxayaa isbuuca Auna ii saxaa xilliga isbuuciyga markuu iga qaldamo ayuu ii saxaa, dhakhtar ayaa ii qoray. Waxaa ku dhahay ayuu yiri, been ha ii sheegin ee kaniinigan muxuu yahay? Way igu xanaaqday ayuu yiri. Maxaa kaa qaldan? Kaniinigan muxuu yahay? Maxaa igu celcelinaya? Waa kuu sheegay wuxuu yahay ayay igu dhahduu yiri, ayadoo xanaaqsan. Qayladan iga yaray ayay dhahday. Way istaagtay ayuu yiri, wayna iga aamustay. Kaniinigaas dartiisana muddo isbuuc ayay iga aamusneed. Kadib aniga ayaa raaligeliyey. Waxaan dhahay, kaniinigan waa kaniiniga ilmaha lagu kala koriyo, dhakhtarka miyaa ku siray? Ma aqoonaadan u lahayn? Kaniinigan kas miyaa u cunaysay mase aqoon daro ayaa kuu geysay? Kaniinigan waa kaniiniga ilmaha lagu kala koriyo, inta kaniiniga isticmaalaysidna wax uura ma qaadaysid. Markaas ayaa waxay ugu dhahdo yiri, waad edab daran tahay, kaniini aniga hadda iga dhigay miya inaan awlaad rabin? Meeqa sanaa dhakhtar igey iyo saan iyeel ah ku dhahaa, aniga maan awlaad rabin, qaylo uma baahni, ifur. Khajajac ayaa ii bilowday ayuu dhahay. Aad ayaa ula yaabay dhaqamadeedan. Isla sidii oo kale haddana way iga aamustay oo habeenkii guriga haddaa imaaday ilama hadlayso, haddaa la hadlo iima jawaabayso. Mar walba aa wax yar isku qabsana, ayada go-aankeeda waa inay iga aamustaa ama ay maxaa dhahay ay isbedeshaa. Wuxuu yiri wiilkan, aniga waa guurkeyga iigu horeeyey, waa nolosheyda markii ugu horreysay aa guursaday. Aad ayay iigu adag tahay ayuu yiri inuu guurkeyga iga burburo ama maxaa la dhahaa xaaskeyga inaa furo, aad ayay iigu adag tahay oo ma noolaan kari ayada la-aanteeda. Guurkeyga ugu horreeyay inuu iga burburana ma jecli ayuu dhahay, balse ayada dhaqamadeeda 100% dhaqamo loo dulqaadan kara ama qof biniaadan uu fahmi kara ma lahan. Aamusnaashaheeda ayaa ugu dulqaadanaya ayuu yiri, xanaaqeeda tirada badan, farxad la-aanteeda, shalay dhoola cadeynta iyo naxariista aa ku bartay inaa guursaday igu kaliftay, isbedelka iska bedeshay, dhaqamada cusub ee la imaatay ayaa aniga 100% i dhibaya ayuu dhahay. Anigoo nolosheeda ebel culeyskaas ugu dulqaadanaya ayay haddana waxay bilowday inay kaniin cunto ee ilmaba u baahneen, anigana qofka u daalaya u rafaadaya iyada ay tahay. Mar walba wuxuu dhahay waxay leedahay lacag ayaa u baahanahay, hooyaday ayaa waxay dhahday lacagtaas iisoo dir, anigana ma shaqeeyo, waa ogtahay adiga ayaa kula noolahay, haddaa lacagtaas isiinayna waa shaqaysanaa. Waayahay ayaa dhaha ayuu yiri, lacagtiyaa siiyaa. Mar walba waxay ii keentaa kiis cusub, lacagaa u baahanahay, dhakhtar ayaa aadaa intay igu tiraahda ayay lacag iga qaadanay, dhakhtarkiina ma aadeyso. Ma aaday markaa dhahay waxay leedahay maya, anuu u socdo ayaa xaaladaas la iisoo sheegay, lacagta xaaladaas ayaa ku dabaray. Aniga wuxuu dhahay mar walba waxaa dareemay culeys fara badan, lacag hanti way iga dhamaatay, awlaadna meesha ma taalo, dhaqan qurxanna meesha ma yaalo. Anigana inaa ayada furo aad ayay iigu adag tahay oo mar walba waxaas leeyahay ayada ayaa iswanaajin doonta, ayada ayaa isbedeli doonta, ee ha furine bal u dulqaado. Nolosheyda ma jeclaan lahayn gurigay ugu horreeyay inuu igu burburo, laakiin ayada inay ifahamto ama i dareento ayaa qurux badnaa laheede. Imana dareemaysa mana ifahmaysa ayuu dhahay, wanaageygana ma aragto. Qisadaas xanuunka badan waxaana la soo wadaagay wiil ka mid a dadweynaha nagu xiran, wuxuuna naga codsaday inaan idiin soo bandhigno. Nagu soo biir si aad ula socoto muuqaalada kuwan oo kale, muuqaalkana like inoo saar.